24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu xusay 8da Maarj oo ah maalinta caalamiga ah ee haweenka, waxaana lagu soo casuumay qayb ka mid ah hablaha warbaahinta ee magaalada Hargeysa, iyada oo ay xafladani soo agaasimeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo hay-adda Free Press. Ugu hore waxaa munaasabadani ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xagga ethicska, akhlaaqiyaadka, commitmentka shaqada iyo kasoo bixidda hawshii loo diray laga sugayay inay sideedii inuu qofku sidiisa uga soo baxo, inay haweenku kaga wanaagsan yihiin namadan kale. Xukuumad ahaan waynu soo dhaweyneynaa in la dhiso xirfadda haweenka ku jira bahda saxaafadda, in la kordhiyo aqoontooda, in la siiyo tababaro lagu dhisayo xirfadooda.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Maxamuud Xuuto.
Waxyaabaha halkan laga soo qaaday waxaa ka mid ah ee ay dumarku wax ku noqonayaan waxbarashada. Ururka Solja, sidii halkan Xayaad ay ka sheegtay, 25% baanu barnay wax, halka aan 75% ragga barnay.
Dhinaca kale wuxuu telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 la dhex qaaday haweenkii warbaahinta ee kasoo qaybgalay munaasabadani, iyagoo ka dareen celinaya dareenkooga, hambalyana u diraya haweenka ku nool daafaha caalamka, gaar ahaan Somaliland.
Leeyahay hambal iyo dhammaan haweenweynaha Somaliland xuska maalinta 8da Maarso ee maalinta haweenweynaha adduunka. Kolley xuquuq baa laga hadla, waxaa dhahdaa xuquuq xuquuq, laakiin aan waxaan odhan lahaa xuquuqda ugu badan ee ugu weyn Ilaahay bayna siiyey, qur-aankiisu inoogu sheegay, inoogu muxuu haaye caddeeyey inaanu xaq iyo xuquuq leenahay. Sunnaha nebigana way ku jirtaa caleyhi salaatu wasalaam. Xuquuqdan maalinta 8da Maarso la sameeyey ee lagu qabtay Copenhagen maalintii la aasaasayay maalinta haweenka, waxaan odhan karaa 1% kama aha xuquuqda uu Ilaahayna siiyey.
Horta xaqa Ilaahayna siiyey ayaa ka weyn maalintan 8da Maarij ee inta badan lagu celceliyo oo maalin walba dumarku way leeyihiin. Hooyaduna saddex xaq baaba lagu sheegay inayaan ay iyadu leedahay, iyadoo qur-aankeenana maxaa la dhahdaa uu Ilaahay inoogu caddeeyey oo suuratul maxaa la dhahdaa Nisaa ay jirto, iyadoo dumar fara badan qur-aanka lagu ammaanay. Horta xaqa Ilaahayna siiyey baa ka weyn, laakiin haddana farxadda haweenka mar walba inaynu la qaybsanno ayaa muhiima.
Maanta dee waa maalintii haweenkii shalayta ahayd ayn maaraj, maantana aynu ka dhiganay maadaama shalay Jimco ahayd. Waxaan aada ugu faraxsanahay in hablihii saxaafadda maanta ay halkan ku dhan yihiin. Ugu horreyn waxaanu mahad celinaynaa ururka saxaafadda Somaliland ee Solja oo isagu soo qabanqaabiyey xafladdan, iyo sidoo kale hayadda Free Press Unlimited oo iyaduna qeyb weyn ka qaadatay ina maanta kulankan hablaha loo qabto. Kolley waxaan maanta wadaagi doonaa hadday nahay hablihii saxaafadda isku nimidnay iyo mas-uuliyiintiina, inkastoo aan mas-uuliyiintii badnayd ee saxaafadda haddii tahay xarumaha warbaahinta iyo wasaaradda warfaafintuba ay ka maqan yihiin, laakiin iyaguna kolley waxaa ka arki doonaan warbaahinta de wixii aynu isnidhaahno inaynu isdhiiri gelino, oo haddii hablaha aynu nahay de wixii caqabadaaya jira, kolley noloshu caqabada kama marnaadaan marnaba, in wixii caqabadaaya jira xalkooga laysla meel dhigo, laysla falanqeeyo.
Hablaha waxaan odhanayaa dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaa waana dhaafaaba hore loo yidhi. Halka maanta aynu joogno meel fiican waynu joognaa, alxamdulilah, laakiin weli dhaliil baa jirta. Marka dhaliishaa jirta aynu saxarka ka saarno, dadaalkeena aynu siin bilaabno, horumar badanna aynu samayno, aynu ka kacno fadhiga. Waayo walaalkaabaa lagu yidhi tartanku idinka dhexeeya, walaashaabuu idinka dhexeeya, saaxiibadaabuu idinka dhexeeya, dee labadii hooyo wada dhashuu tartanku ka dhexeeya. Macdamise waa dad soo wada shaqo tegey, siduu inuu kuu tartamayo u tartan.
Doonaa dhammaantood haweenka warbaahinta ku jira. In badan baa hablo halkan taagna ay ka dhawaajiyeen Xamdaay ee habluhu waa inay isku duubnaadaan, waa inay waxaan ka baxaan, laakiin waxaan anugu keliyaan odhanayaa inan walbaabay naftaada ka bilow marka hore. Xasidka iyo weliba uquuriwaaga waxaa la idhaahdo hablaha badankooga ku jira, laakiin haddii aan anugu naftayda ka bilaabo inaan Xamdo caawiyo ama aan horumarkeyga hambalyeeyo, waxay noqonaysaa iyadna maanta inay hambalyeyso.
Waan hambalyaynayaa guud ahaan haweenka dunida, haweenka Islaamka, haweenka Soomaalida iyo haweenka reer Somaliland, gaar ahaan haweenka suxufiyiinta ah. Waxaan ku hambalyaynayaa maalintan caalamiga ee loo aqoonsaday maalinta haweenka. Waa maalin runtii xusid mudan. Haweenku lafdhabar bay u yihiin nolosha bini aadamka. Nin ma jirin haddii aanay gabadhi jirin, guri qurux badanna ma jirayo haddii aanay gabadhi joogin.
Waxaan leeyahay habluhu waa udubdhaxaadka meel kasta oo dunida laga joogaba, gaar ahaana Somaliland. Waa hablaha qoysasku ay ku tiirsan yihiin.
Waxaad arkaysaa guriga shan inaan u shaqo tagaan iyo guriga inan quri u shaqo tagtaa way kala tilmaaman yihiin.
Daawadayaal, waxaad soo wada daawanayseen warbixintan ka diyaariyey hablihii warbaahinta ugu cadcadda. Waa anigoo Xamdi Xayaad Cilmi Muuse iyo Axmed Jiiti Maasoor Hotel iyo weliba xuska 8da Maaraj. Waxaan leeyahay u istaag hablaha warbaahinta.